Taliya, waa kuu sheegay markii ugu dambeysay gabadhaas way caafimaad qabtay.
Xasuubiye, ma dilin ninkan aniga.
Okay, qofka diliyaa waay waa masir qool, ii sheeg.
Weligay ma arkin, may aamine.
Isla shaqaysin dadkaas?
Dadkee isla shaqeynaa?
Gaal dile, Xirsi, adiga, Jabra, Zayn, shantiin misla shaqaysin? Dhiil meeqaan lagu siiyey?
Taliya, aniga waxaa saaxiibnahay keliya toolaa, wiilasha kale ma kasaaya aniga wiilkan kale.
Okay, waxaa rabaa Jabra.
Jabriyaa waaye.
Jabra ma taqaanid?
No, Jabri ma kasaaye. Kuwa kale.
Zayn waa taqaanaa.
Seena kasaay, yes, Seena kasaay.
Okay. Zayn yaa la kulma? Adi maa la kulantid mise Xirsi yaa la kulmo mise Gaal dile?
Seen, yes, waa la kulmay aniga keligay before.
Goormaa la kulantay?
2 maalin ka hor.
Maxaan isku sheegaysay?
Seen aniga waxay ku dhaheen, Seen wuxuu dhahee yacni imo meel kafeey, waa meel kafeey u tagnay, awalna saaxiib baa ahayn dan. Markaa meesha tagnay, gabadha saaxiibadana ayaa u yeere, gabadha saaxiibadana haysay soo yar. Waxaa maleynaa gabarta aniga aa saaxiibnahay, asaga ay soo dirsaday, soo asaga.
Gabartiyaa waa?
Gabarta.
Ah.
Yasmiina la dhahaa, saaxiibana aniga.
Ee arrinta Kamil xog fiican ma ka haysaa?
Aniga wax ma ku suubin, laakiin gabartaas saaxiib bisaa nahay.
Soo ka damacsiyaa?
Muxuu ku suubiyey isaga? Muxuu suubiyey?
Adaa ku weydiina, soo ka damacsiyaa?
Aniga wax kasta ay weydiinin hee, wax kasta ina kaaga jawaab.
Waa ku weydiinaa, inaa ku weydii waa muhiim, inaa ku weydii waa muhiim, meesha station waa.
Hadda runta kuu sheegaya.
Hal hal ni ugu sheeg, iniga jawaab, dantaada iyo maslaxadda iyo caafimaadkaa fiirso.
Tamaam, waa sheegaya wax kasta.
Okay, see wax u dhacay?
Aniga wiilasha kale, saddexda wiiloo kale saaxiibaa nahay.
Niyow, waqti ha iga lumin, waqtina iska lumin, mustaqbalaa ku sugaayo, ma fahmaysaa? Su-aal walba iga jawaab, mise haddaa xabsi u baahan tahayna adigu waa mustaqbalka ay gacanta ku jirtaa. Kaamil, maxaa xogaysaa?
Taliya, wiilkaas horta ani aqoonsi uma lihi. Teeda kalena ani ahaan, ani dad kale kama hadli kari, anigaa iska hadlaa bis. Ani wiilkaas waxaa u geystay oo dhibaato ah oo uu maanta iga sheeganayo ma jirto.
So aniga Zayn just like waxaa ku bartay asxaabteyda. Then marka Zayn saaxiib baa noqonay. Aniga hal waxuu ii dirsaday Zayn, halka waxuu Zayn ii dirsaday waxaa waaye inaa asxaabteyda aniga igu qanciyay. Xataa waxay dhaheen gabartaas Yasmiin la dhahaayo, yacni saaxiib la noqo, then anagana bar. So Zayn asaga wuxuu ka damacsan yahay gabartaas ma aqaanay. Wuxuu igu dhahay just like gabartaasaa kaaga baahanahay inaa aniga ii keentid, lacagna waa ku siinoyaa, dalxiisaa ku geynaa, waxyaalo badan uu ii sheegay. So gabartaas ayaa isbaranay, saaxiib baa la noqday. Dan waa u keenay, meel kafeeya ugu keenay, laba mar bisa u keenay, aniga wax ka badan ma keenin.
Lacag meequu ku siinaa? Dalxiiskana intuu ku geenaa?
Dalxiiska waxay dhahay meel alaaliya meesha jecesha dalxiisaa ku geynayo dhahay.
Lacagta meeqo ah?
Lacagta keligay ma cunin, waa isla cunaan iyo asxaabteeda. Ani keligay ma cunin.
Lacagta meeqo ah?
Lacagta, oh my God, 100 milyan ay ahayd.
100-ka milyan degis.
Boqolkee?
100-ka milyan intee gees?
Taliya, 100-ka milyan ka hadlayso waa maxay? 100 milyan yaa arrintaas kuu sheegay, Sundusa?
Ani qofka ii sheeg maxaa kaa galaa? 100 milyan ma qaadatay? Dealkaas ma dhiirgaraysa inaa Kaamil naftaada dhaafisiin, ha amase maya?
Taliya, lacagtaa sheegaysa horta way jirtaa, laakiinse ninkaas naf la dhaafiyey, in naftiisa la dhaafiyey iyo in kale taas kama warqabaayo ahaantii.
Waxaa kuu sheegaya, Ilaahay wax dila kuu dheh.
Sax.
Ninkaas dhimasho wax ma dhaamaatay, naftiisana halisa u gashay, koon buu ku jira.
Aad iyo aad.
Marka ma adigaa qofka dilay mise gaal dilay mise Jabra lacag dadka lagu siisay? Maxaa xogaysaa?
Yaa waa Jabro?
Zayn.
Zayn waa aqaanaa, wiilkaas nin dhalinyaro ah, saaxiibana waa, laakiin Zayn Jabro yaa waa?
Saaxiibkiisa waa labadooda, ilaa Kamil labadooda inay nafta dhaafiyaan ay rabin. Adi wax luguma ku leedahay?
Laakiin ninkaas Jabro la dhaho aa sheegaysa ma aqaan.
Jabra Zayn saaxiibiyihiin.
Laakiin aniga keligay ma cunin, taliye. Maxaa meeshaan aniga maxaa waxay weydiinaysid? Waa stress igu furtay.
Jabarta kale magaca maxay? Yasmiin, soomaan?
Ha.
Yasmiin maxay qabataa? Maxayna ka shaqeysaa? Yaana tahay?
Kaamil, see tahay?
Alxamdulilah, fiican soo.
Dhawahe.
Yasmiina.
Ha.
Aniga bartay, aniga boorso u iibiyey, waa bartay inaan la saaxiibaa rabay sidaasay nagu keeno.
Waxaa kuu fangareeyay miya Zayn?
Yes.
Gabartaas marka maxaa meesha lasoo dhexgelinaya? Yaana tahay reasonka lagu baraana maxay tahay?
Gabarta sida Hussein uu jecel ugu abuuro.
Muxuu ka damacsanyaa gabarta?
Wuxuu ka damacsan yahay, yacni dhibka ugu weyn waxaa waaye Hussein inuu jecel yahay Malika. So Malika maadaama Hussein uu jecel yahay Malika, waxaa is jecel Kamil. So Kamil walaashiis waxaa waaye Yasmiin.
Yasmiin ay sallasteen.
Yes, Yasmiin oo uu rabaa inuu dhinaciisa ka xanuujiyo, saas darteed aniga laygu soo diray. Aniga wax dhiba ma kuleeyay because aniga gabarta wax dhib ma u geysanin, just like waa la saaxiibay, like wax dhan ma dhihin. Waa u sheegay isaga xataa ku dhahay gabadhaas lanahay, gabartana dhibaataynina ku dhahay, wax ma yeelaayo i dhahay.
Meeqaa ku qaadatay?
Waa ku sheegay, 100 milyana ku qaatee.
100-ka milyan sababta u qaadatay ma ii sheegi kartaa adiga?
Taliya.
100-ka milyan sababta u qaadatay ma ii sheegaysaa mise cadaanta caddaynteeda mid ku dara?
Taliya, waxba ha ii daarin. 100-kaas milyanna wuxuu ahaa just shaqo waxna dhex marta aniga saaxiibadeen, intaas un bay ahayd bas, wax kale oo saa igu weyn maayo. Taliya, 100-kaas milyan waxay tahay waxa waa aniga asxaabteena annagoo maalin iska baashaaleyno, eight ball iska ciyaareyno, nin dhalinyaro ah oo saaxiibo noo doosiin aan u yimaaday, annagoo eight ball iska ciyaareyno, iska baashaaleyno. Ninkan waa ninaa saaxiibo noo ahaa. Arrin noo sheegay, wuxuu yidhi: "Niyo gabaraa jeclahay, saanaa jirto." Soo marka inay
Gabarta yaa?
Gabadha magaceeda suu uu sheegayay waxay ahayd haa, Maalika. Maalika la gabadha. Bas anaga waxaa ku niri marka, maxaa kaa caawinaa gabadha haddaa jeceshahay? Wuxuu nagu yiri, nin oo ninaa dhuuntii istaagay oo waa meel aan ka gala la'ah oo gabadha iga xigsanaa camal. Bas intee adna saa u ogtahay, nin dhalinyaro ah, rag dhalinyaro ah oo nin saaxiibkood caawimaad ka soo doontay waa saacidnay, sida awalba qof oo saaxiibkaa u saacidi lahayd, ma garatay? Marka saas waa, taliya.
Oo waxaa ku saaciidi miyaa inaa naftiisa inaad dhaafisiin Kamil?
Maya, maya, maya taliya, saas maya. Saas maaha. Annaga waxaa ku saacidna le bas inaan asaga ka bajino, waxoogaa yar cabsi ah ku abuurno bas, ma aha inaan naftiisa dhaafino.
Soo dhawow Dimash, see tahay? Fiicantahay?
Alxamdulilah.
Masha Allah.
See tihiin?
Waa fiicanna.
Murugaan iga muuqata idinka. Hooyo waa la heli doonaa, murugta iska dhaaf.
Insha Allah baa horjeynayna.
Niyadda kheyr u sheega. Waxaas ma jiraan, wax walbana way hagaagayaan. Sidaas si ka fiican ay noqon doonaan.
Farxad intee ka imaanay horta? Farxadda dhanba waa baxday, hooyo waaye farxadda dhan. Farxadna ma sugayna.
Hooyo ilmeheed ka dheeraanaysa ma jiro. Waxaa laga yaabaa hooyo waqti yar inay soo qaadanayso oo soo laaban doontaa laga yaabaa.
Maya, hooyaday lama mid inay soo noqonaysa la eg koos xanuun zaad u daran ah hooyo hay. Marka Ilaah waxaa ka baryaynaa hooyadan mar kala helno.
Insha Allah. Dad ma sugaysaa?
Ami hooyo tahay.
Maana ku saacido.
Xogtaas oo dhamaystir waa haystay. Adoo kala fiirinaya.
Yaa kuu sheegay taliya?
Qof kula shaqeeya.
Yaa waa qofkaas?
Sundus.
Bas gabartaas inaa keenaa ku qaatay waxaasoo qarash eh. Because gabartaasaa la iga rabay aniga. Waxyaalahaas camalna saas darteed ay igu direen taliya, sorry. Hal markaasna waa ka shalaayay mara maskiin oo ekaa.
Maxaa ku samayseen?
Guriga markaa tegay waxaa dhahay wiilkaas sidan oo maskiinka Ma ogi waxay ku subiyeen, way soo wadeen dan wiilka waa lagu hareersaday, madaxa laga jiiday, inay dilaan ay rabeen isku dayaan, laakiin hanjabaaday ka ahayd, maysa taabanin.
Maxaa ku samayseen?
Anigana bas maadaama asxaabteyda ahaayeen waa ka xaraabaysanayay.
Falkaas goormay dhacday?
Tali ma xasuusta aniga, mastimayna xasuusta xilligaas. Please, ani wax ma suubin wallaahi. Gabartaas le aa keenay meeshaas, gabartana waa u digay, waxaa dhahay waxa gaarsiinin bas, like wuxuu dhahay jecel ku abuuraa, jecelkana ceeb maa in laisku abuuro. Please tali yaamin, sorry. Maxaa suubiyaa hadda aniga?
Next plan maxaa ah?
Wallaahi tali aamin, gabartaas mar bad xunaa geliya aniga u malaynaya. So gabartaas dadkaas inay ka badbaadisid waaye, caawi gabartaas. Gabartaas qalbi fiican tahay, gabar maskiina ay leekeed. So aniga qaladka iskale, qaladkayga waa qiranaya inaa gabadhaas meeshaas keenay, laakiin gabartaas ninkaas marra mujrim buu eegaya wejigiisa, ka badbaadi. Ma ogey wuxuu ku suubin doono.
Wax ma gaara, iska bax.
Thank you taliya, aad mahadsan tahay. Marta ma noqonayo waxaas.
Waa kuu sheegay anigu waxa aan nafsad qof bilaadan gooyey ma laha. Bas waa ka cabsiinayna bas.
Haddaba waxaa rabaa waxaas oo xogtaas oo caddeyntaas dhan oo hadda sheegayso maxkamadda inaad ka sheegtid.
Taliya, taas way ugu adagtaa, maxkamad waxaas kama sheegi karo.
Waa waajib. Waa lagugu baahan yahay.
Taliya, maa ka dayso, taas way ugu adag tahay.
Marka xilliga lagu baahnaado waa inaa muhiim telefoonka inaa xagga waa muhiim.
Hal mid taliya, hal mid. Arrintan hooyadii aabbayaa u sheegay.
Haddaa waajibkaaga soo baxdid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Sidoo maanta soo dheeraatay.
Wax dana raba inaan sameeyo. Hooyo ma joogtaa? Aawo hooyo? Aawo hooyo? Hooyo intee jirtaa?
Hooyo maqan tahay.
Xagee aad?
Kolleyto ma ogin, laakiin way soo noqonaya.
Hooyo arrinka helay, insha Allah waa laga daba tegi doonaa, sida fudud lagu sheegi kari maayo.
Aniga waxaa ugu imaaday lacagta kirada. Maadaama 2 bil aan kirada qaadan aan idinku xushmeynayay, intaa kadib waa qarsan waaye. Waqti xaadirkan waxaan u baahanahay lacagta kirada.
Lacagta kirada waa ku siinaynaa, laakiin hadda xaalad problemaha nagu furan, marka hooyana ma joogto.
Xaaladda problemkana waxba iga gelin. Waxaa u imaaday lacagta kirada. Lacagta kirada ayaa u baahanahay.
Hadda waxba kaama gelin, ognahay, laakiin isku day inaad fahantid.
Murug iyo xoogaa waxaan haystaa murug.
Maya, aniga waxba igama gelin murugta. Waxaan u imaaday lacagta kirada inaan qaato.
Sax waa, lacagtaada waa leedahay, laakiin hadda problem
Adiga waxba kaama gelin, waan ognahay, isdeji, because waxaan lacagta deynta nagu leedahay waan ku siinna, waqtigana sii. Hadda anaga waqtigan aan lacag ku raadino ma joogno.
Goormaan waqtigan siinaa? 2 bil waxaa idinku leeyahay lacagta kirada. Bishii hore idin dulqaatay oo idinku xushmeynayay, bishaan haddana waa sii dhammaanaysaa. Intaa kadib waa idin dulqaado waaye. Waqti xaadirkan waxaa u imaaday inaan lacagta kirada qaato. Muddo 2 bila cid oo loo dulqaadanaya ma jirto, ma fahanti? Saa darteed intaa idin dulqaadan karo idin dulqaatay. Waxaa u baahanaya lacagta kirada. Bishaanna way sii dhammaanaysaa, hooyadana ma joogto, waa ay leedihiin. Adinkaa linka rabaa lacagta kirada.
Ku sheego.
Haye.
Family problem baan haystaan ku na faham.
Aniga family problem waxba ima gelin. Waxaa u imaaday lacagta kirada. 2 bil family problem soconaya xaguu ka jiraa?